Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News, istuudiyaha Muqdisho. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku-biiritaanka sharciyada caalamiga ah. Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraas ay horey usoo bandhigeen. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo ciidamada dowladda Etoobiya oo looga soo horjeedo dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyana waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeed taariikhda muddo 20 sano gudahood, iyadoona kooxda Taalibaan ay la wareegeen magaalooyin muhiima oo qayb ka ah kuwii ay horey u qabsadeen. Intaasi waxay ahayn qodobada warka telefishinka Som News, stuudiyaha Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warka ku jira u diyaar garooba.